Gobolka Banaadir xoog badnaa. Ilaahayna.
Dabkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa maanta waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Cabdulle Shideeyaha, kaas oo geystay khasaare hantiyadeed oo aad baaxad u leh. Waxaa ka soo daahay gurmadkii maamulka gobolka Banaadir, iyadoona dadku hantidooda markii hore ay sheegeen inay u muuqatay mid la badbaadi karay. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inaysan wax gurmad ah aysan sameynin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu dhaliilay in uu ka gaabiyey wax ka qabashada hantida shacabka dhowr jeer oo Muqdisho dab ka kacay goobo badan oo ganacsi. Dadka shacabka ee ku nool suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdulle Shideeyaha ee dabka ka kacay, ayaa warfidiyeenka la hadla waxa ayna sheegeen in dabka uu ahaa mid aad baaxad u leh, khasaare kala duwana uu geystay.